Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad leh noo ogolaaday inaan halkan ku qabano shir saxaafadeed, taasoon kaga hadlayno dowladda Somaliland ee hadba dhinac marna seefta iskugu dhibaysa labada reerood. Waar annagu waxaan leenahay, haddii aad maanta miisaankaygu kula fududaado, uu kula cuslaan doonaa. Annagu waxaa 6 bilood ka hor ayaan diyaarsanay dadkii dhimanayay. Dadkayga waanu hor joognay. Haddaan xildhibaanada golaha deegaanka Saylacnahay, dadkayga annagu waanu hor joognay, gacantaan haynay, markii horena waan haynay. Laakiin hadda laga bilaabaa waxaan qaban karayno oo nitaalka u helayna ma aha haddaana dhinacba ka raacin. Haddii aanan dhinacba ka raacin, annagu way heerkaygu waa diyaargaroobay, waana dhimanayaa. Hadday dhimasha wax tarayso, meydkaad qaadan doontaa. Waxaa saasaan madaxweynaha ku leeyahay. Haddaan annagu xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Saylacnahay ee beesha Ciise, waxaan leenahay waxa inoo ballana bilaawihii iyo beersaaradii hadbaraasatide. Saasaan leenahay Somaliland deegaanka degmada Saylac. Waxaa dadka iyagu xeerkaas waxaa lagu qabanaya si nabadgelyo ah, si nabadgelyaana waan rabnay inuu ku dhammaado, laakiin waa la diiday nabadgelyadii inaan lagu qabto. Dhiig baa u daadan, rag baa u dhiman, cagal baa loo qaadi, curadaa u dhimani, ciidan baa u dhimani. Waa la arki doonaa halkay ku dambayso godka ay maanta Somaliland isku riday. Annagu kumaa ridin, iyagaa isku riday. Waxaa ku riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiye Ciraa ku riday. Annagu cidna duulimaad kuma ahayn, cidna colaad uma ahayn, ciddi iyo caloolxumo iyo ciilqabana maanaan ahayn. Laakiin annaga gaf kasta iyo cay kasta iyo wax kastoona noo geysto waxaan ku dul qaadanaynaa, waxaan xakamaynaya xeerkayaga oo maartaas cayda iyo maxay ahayday, muxuu ahaaye, dhagar banaysiga naga reebayay, laakiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waad maqlayseen hadalkooda, qaabka hadalka u dhigeen nin kasta wuu arkaa. Waxaa weeye laba qodob baan insha Allah soo qaadan doonaa, midna Ciise, midna Samaroon. Waxaad la socotaan in ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, inuu ku dhawaaqay in Ciise meel kastoo ay joogaan inay u diyaar garoobaan inay qabsadaan xafladdii Xeer Ciise. Waxaa kaloo uu sheegay cid hor istaagi karta inaysan jiri doonin, haddii xabad lagu soo ridana ay iska qaban doonaan gacanta, iyagana xabad aysan ku ridi doonin. Taa markay soo baxday kadib, dhalinyartii beelweynta Ciise meel kastoo ay joogeen waxaa bilowday marka qayli. Nin kasta iyo wuxuu bilaabay diyaar garow. Kii hadli kareen waa hadlayaa, kii qori qaadan kara qoriguu qaadanayaa. Waayo Somaliland oo marka hore ay ku dulmanaayeen dhulkooda, in maantana la yiraahdo cid kalaa loo kireen oo la siin, tii bay diideen. Waa kaa maalin hore idin dhihi jiray war marka xarunta dhaqanka beelweynta Ciise Saylac markii 19-ka ugaas lagu caleema saarayay, xaggee bay jireen dadka hadda sheeganaya inanlayaalku? Xaggee bay jireen? Hal ugaas oo ay ku midaysan yihiin oo ay ku caleemo saareen degmada Saylac ma jira? Ilaahay hadda jawaabtaas ma hayo. Laakiin beelweynta Ciise 19 ugaas xitaa muuqaala idin keenay iyagoo mataqaana la caleemo saarayo. Taa waa taa oo hadda waxay ka go-an beelweynta Ciise meel kasto ay joogtaba inay Xeer Ciise qabsadaan, iyagoona hubaysnayn inay soo galaan muxuu ahaa Somaliland, isla markaasna ay Xeer Ciise ay qabsadaan. Haddii markaas xabad lagu rido oo lagu kalifo inay diriraan, dee markaa iyada ah rag baa isbaranaya, rag baa isbaranaya. Maalinkii Ciise la dhibaateeya oo meesha wax lagu gaarsiiyo, haddii maanta odaygii uu ka dhex cabaadayay muxuu ahaa Hargeysa oo uu lahaa Xeer Ciise waan joojiyey, markay diyaaradaha dul imaadaan, haddana diyaarad Ciise ay leeyihiin hadhow ha la saaro Hargeysa oo Hargeysa duqaysa ha la yidhaahdo, Saan bay noqon. Taa waa taa. Anuu imaaday middan kale ee muxuu ahaa Boorama. Boorama mudaharaad baa ka bilowday. Mudaharaadkii dad badan oo masaakiin ah oo aan la soconinba barnaamijkan iyo waxa uu yahayba ee dhibaato gaartay. Dadka waxaa loogu sheekeeyey Isaaq baan iska xoreynaynaa, dagaal baan gelaynaa, dib dambana looma xiri doono, nalama gumayn doono. Dadkii dabka isku shubeen, wiilal iyo hablaba way dhammaadeen, dagaal bay galeen, dhaawac baa jiray, dhimashaa jirtay, wax badan baa dhacay. Dad baa markiiba waa kan hore idinku sheegay aan idin lahaa waxa loo socdo xeer Ciise ma ahane dan kale la leeyahay. Markiiba xildhibaanadoodii ku jiray muxuu ahaa golaha muxuu aan dhehe golaha shacabka ee Soomaaliya Muqdisho yaa shaashad soo istaagay, iyagoo ay leeyihiin waana xorownay, haddaan tegaynaa mataqaanay Awdal, Awdalay kaca kacaay iska dhiciya Isaaqa. Yaa bilaabatay. Calankii Soomaaliya laga taagay markii mataqaanay qeybo ka mid ah Boorama, Jaamacadda Camuud calankii Soomaaliya meesha kaga buufisnaa yaa laga tirtiro, calankii Soomaaliya yaa markii yaa la mariyey. Odayaasha dhaqankii baa istaagay, war joojiya dhalinyare, waxaan ma jirtay dheheen. Laba gurub bay noqdeen marka. Gurub waa gurub Fiqi ay ka dambeeyaan Muqdisho laga soo riixayo lacagtii awalba meesha keenay ee fidmada ka dambeeyey. Gurubna waa Somalilander, iyaga taasay aaminsan yihiin, Somalilander aaminsan yihiin. Kuwana waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn bay aaminsan yihiin iyo inay Muqdisho loo noqdo. Halkaas markay marayso xaaladdu way isku dhabaqday, iyadoo xalay la joojiyey ciidankii magaala laga saaray, militarigii booliska soo haray iyo dad shacab ku qamaamayeen. Isla markiina dhiiggii baa mataqaana dhammaaday oo waxaa la waa bilaa dhiig isbitaaladii. Haddana waxaa gubtay isbitaalkii hortiisii meel ka mid ah ayaa gubatay, cid damisaa la waayay. Meel yaroo dabka ololayo ee waxay ku leeyihiin dabdamis aawayay oo la damin karo, way damin lacaayeen. Gurmad bay ka heleen dowlad deegaanka markiiba oo ambalaas la carartay dadkoodii dhaawacahay baaki yaa qaaday. Hadday 3 beri keli sii wadi lahaayeenna haddee meeshaas waa uun musiibo bini aadan oo caadi ah yaa ka dhici lahayd. Calaa kulli xaal waxay noqotaba aad baan uga xunnahay dadka shacabka in la dhibaateeyo, laakiin munaasabadda xeer Ciise ee Somaliland ay leedahay waan istaajinay. Waxaa loo baahan yahay ciddii intay hor istaagta Saylac dhihi lahayd kuma qaban kartaan, waayo Saylac waxaa jooga hadda ku sugan Ciise weeye.